Somaliland waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn guud ahaan shacabka reer Somaliland. Iyadoo ay ka dhiman tahay ku dhowaad 2 isbuuc, dabaaldegyada ayaa ka sii bilowday magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco, Boorame, Ceerigaabo iyo Gabiley. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalooyinka iyagoo sita calamaan, wejiyadoodana laga dheehanayo dareen farxadeed oo ay ku soo dhoweynayaan mid ka mid a maalmaha ugu waaweyn ee uu qarankani leeyahay. Waddooyinka ayaa la qurxiyey, calanka Somaliland ayaa si weyn loogu xardhay goobaha muhiimka ah. Warbaahinta gudaha ayaa iyaduna dhankeeda isku diyaarinaysa sidii ay u soo tabin lahaayeen barnaamijyada iyo xafladaha maalintani u gaarka tahay. 18-ka Mey waa maalin taariikhi ah oo si weyn looga xuso guud ahaan Somaliland, taasoo ku aastaysan maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Sannad kasta maalintan waxaa lagu xusaa dabaaldegyo ballaadhan oo ay ka qayb qaataan shacabka, madaxda iyo qurbajoogta reer Somaliland. Ciidamada kala duwan ee Somaliland sida militariga, booliiska iyo asluubta ayaa iyaguna sameeya dhoolatusyo waaweyn. Dhanka kale, shacabka ayaa si weyn u muujiya kalgacalka iyo xamaasadda ay u qabaan maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Dadka ayaa badi ku labista dhar ka samaysan calanka Somaliland, waxaana fagaarayaasha lagu arkaa hooyooyin, carruur iyo dhallinyaro si xarraga leh ugu dabaaldegaya mid ka mid a calamada ugu quruxda badan dunida. Sidoo kale waxaa la qabtaa bandhigyo dhaqan, suugaan iyo heese Waddani ah. Sannadkan oo ka duwan kana xamaasad badan sannadihii hore, xukuumadda Somaliland ayaa qabanqaabinaysa munaasabado waaweyn oo ay ka qayb gelayaan madaxda sarsare ee dalka. Madaxweynaha iyo madaxda kale ayaa jeedin doona khudbado ku saabsan guulaha la gaadhay ee himilooyinka mustaqbalka. Sidoo kale waxaa bulshada lagu baraarujin doonaa halgankii lagu dhisay Somaliland iyo qiimaha nabadda iyo xasiloonnida. Dabaaldegyadan ayaa caalamka tusinaya dadaalka horumarka iyo xasiloonnida nabadda ee ay Somaliland ku tallaabsatay muddo rubca qarni ku siman. Xuska maalinta 18-ka Mey waa mid ka mid a maalmaha ugu waaweyn ee dareenka qarannimada Somaliland lagu muujiyo. Dabaaldegani waxa uu muujinayaa midnimada qarannimada iyo himilada shacabka Somaliland ay u qabaan ictiraaf caalami ah. Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.